Salaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla caways wanaagsan. Caways wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa, maalmahan waan ka maqnaa siyaasadoo dhulkaa Ilaahay baan dahab u doontay. Meel fiican bay marayaan ceelashayda ee Ilaahay iga soo arsaaqee. Waa arxan yaroo khafiif ah idama iga bax. Waxaan doonayay inaan ka hadlo arrin yaroo saxaafadda gobolka Gabiley oo aan korin, oo saxaafadda gobolka Gabiley koritaan la'aan baa ku dhacay. Waxa ku dhacay inay mushkiladda gobolka iyagu u abuuraan. Waxa ku dhacay isku kalsoonaan la'aan. Waxa saxaafaddii gobolka inamadii dhallinyartee joogay ku dhacay inay ku qarafaystaan. Waxa saxaafaddii gobolka Gabiley ku dhacay in xaqii ummadda ka maqnaa iyo meelaha kolba laga soo galo iyo meelahay ummadda ka difaaci lahaayeen iyagu u wareemaan, iyagoo ujeeddadooduna tahay keliya wax yaroo maalin la liqo. Taana waa lagu dhintaayo, waan uga digayaa. Inamadaas waa inama aan wada saaxiib nahay, waa inamadaydii. Talaan siinaya, ma caayayo, laakiin waxaan leeyahay war waxaad isku haysaan waxa idinka maqan baa ka badan. Ummaddan inaad hagtaan baa la doonayaa, meelaha ay wax kaga maqan yihiin inaad ka hagtaan baa la doonayaa, wehel inaad u noqotaan baa la doonayaa. Waxaase idinka muuqda nin Facebook yar wax ku qora iyo ilaa TV, waxaa idinka muuqda hoosu dhac siyaasadeed oo aad noqoteen babqa dhegaysta guuxyada kale, dadkoodana ku dhibaateeya. Arrintaasi saxaafadda gobolka Gabiley waxaa le ka kora. Rag waaweyn baa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin. Sida Somaliland caalamku uu uga soo horjeedo ayaa Gabileyna Somaliland uga soo horjeedaa. Waa cilmi Ilaahay. Kaad shalay dooratay, kaad ka sii horreeye dooratay, kaad maanta doonaysa inaad doorato, ka jooga cid u danihi Gabiley ma jirto. Ka ka shaqaysta, ka hantidiisu marto, ka muxuu ahaaye gaadiidkiisu maro, nin u dana Gabiley oo aan la colahayna ma jiro. Waa cilmiyadda Ilaahay bay ka mid tahay. Marka way iska guulaysani sida Somaliland u guulaysanayso, waayo cadaawad baanaan cidba u hayn. Inta yaraan u haynana annaga iskula meeraysana. Gabileyna Somaliland inay hogaamiso oo ay dadka runta u kala sheegto oo ay hamiga ummadda iyo wanaagga wadda mooye, iyadu cid colaad uma hayso. Laakiin colaad aan qarsoonayn ayaa Gabiley loo hayaa oo aan ognahay. Waxaa siyaasad hadday dimuqraadi tahay iyo hadday dagaalkii tahay iyo hadday siyaasadii afweyne tahayba Gabiley ka socdaa, midna kuma xuma, hadday Isaaq tahay iyo hadday Somaliland tahay. Mar walba xagga Somaliland tahay ayay ku dhimataa oy joogtaa. Nin siyaasina kama caban karo, nin kaloo ganacsadina kama caban karo. Laakiin Gabiley sida Somaliland caalamku u nacay ayay Somaliland u nacib tahay Gabiley. Taa xaqiiqdeeda anigu waan ogahay. Waa sida cilmiyada Ilaahayoo waa lagu samrayaa, waa casharo lanoo dhigayo. Annagu cidna wax uguma hayno, cidna wax uguma wadno. Kii shalay saddexda jeer aan doorannay, mar Siilaanyo aan la doorannay, mar aan la doorannay ay dhaceen, aan suganay, ee shalay yimi baa habeen aan daacad ka ahayn Gabiley. Marka laakiin annagu waajibkayga waa ka soo baxnay. Maanta nin baa taagan xisbiga Kulmiye, gobolkana ka matala, waa ninka Cabdicasiis Maxamed Samaale laydhaa. Cabdicasiis Maxamed Samaale cid kasta oo gobolka Gabiley ku abtiirsata wuu nooga lexjeclo badan yahay. Cid kasta oo muxuu ahaayey inuu nasabahe Cabdicasiis maanta siduu yahay iyo shalay xafiiska markuu joogay siduu ahaa, ninkii caqli lihi wuu jooga, wuu garanaya. Waa ninkii qoray shaqaalaha ugu badan gobolka. Waa nin ballaadhan, waa nin hanti iyo xaq inagu leh, waa nin gobolka ka soo jeeda. Shalay kii kale gobolkan ka soo jeeda lahaa wuu tegey, maanta isagaa ka soo jeeda. Xisbiga Kulmiyana maqaar cidisidatoy leedahay muu ahayn.
Asalkabana axsaabta siyaasigii waxa weeye huudhi lagu gaadho siyaasadda. Waxa weeyaan ii hambee gorofka. Sidaa daraaddeed, sidii shalay aan ugu maalay Muuse Biixi, si ka daran in loogu maalo ayaa u muhiima. Xukuumad baa maanta dalka jirta. Xukuumaddu inay tartanka asxaabta iyo jiritaankooda ilaaliso, xukuumaddu inay iyaduna ilaashato siyaasaddeeda. Haddaana xukuumaddu siyaasad gudeed lahayn, waa mashaakil. Waxaa la sheegayaa imiga in xukuumadda lafteedu kala socoto. Annaga ninka madaxweyne ku-xigeenka la ydhaa Gabiley laguma hadlayn karo, kamana hadli karo, arrin ay leedahayna ma geli karo, waayo isagaa damac wada. Madaxweynahana waxaan leenahay, Gabiley arrin ku soo gaadho ood adigu hubsato mooyaane ha ku taageero seegin. Waad guulaysatay, mar labaad in lagaa doorto, mar saddexaad lagaa doorto. Maanta dadka cunfigii iyo wixii ka baxay, dadku Somaliland yahay, la isdhaafdhaafay, wax isdhaafdhaafeen ma qarsoona. Xukuumaddu saamaynta gobolka ha ilaashato ee halkana ku leedahay, gobolkana ku leedahay. Saa daraaddeed waxaa leeyahay Cabdicasiis Maxamed Samaale nin lagu xagxagta Gebile maaha, nin inama yarar wax ka qorqoraan maaha, nin muxuu ahaa loo sheegan kara maaha. Annagaa degta ku sidnaa. Cabdicasiis Maxamed Samaale albaabku ka soo galuu ka baxayaa, meeshuu doonuu ka marayaa. Maantana xaq buu ugu leeyahay in la taageero, waan taageersannahay sidii shalayba loo taageersanaa kii ka tegey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay inamadeere saxaafadda kala garanla dadka danta iyo danta hunguriga, waxaan leeyahay war saxaafadda ha ka dhigina tu aad ummadda cadaawad ugu abuurtaan, tu inta yaree wada joogta aad ku kala eridaan, tu aad dadka cuqdad ku qaadsiisaan ha ka dhigina. Wax ka badan baa idinka maqan. Inta Cabdicasiis hadal haysaan, kuwii shalay ka tegey maxay idiin qabteen? Siilaanyo maxaad ka haysaan? Muusena maxaad ka haysaan? Hadalku hadduu halkiisa waayo waa ceeb. Hadalka anuu kama sinaysto, cuqdad anigu ma qabo. Muusaa kuu cadhoonayo, reer baa kuu cadhoonayo, Cabdicasiis baa kuu cadhoonayo, reer baa kuu cadhoonayo, Habar Jeclaa kuu cadhoonayo, Maxamed Kaahin ha hadal qaadin, anuu cuqdadaas uma jiro. Samaroon baa kuu cadhoonayo, Ciisa ma aha aniga taydaa. Walaal ii sheergareeya, walaal lacag kuma qaato anigu halkan. Wixii ummadda u dana kala qabashadooda iyo wixii dalka u dana kaga hadla, waana taan ugu taageerada badanahay. Niman Dhulbahantaa maalina la soo kaftamay waxay yidhaaheen, waniyo hadalkaagii waanu u darsanno, dagaalkii gebigiisa, dagaalka meesha ka socday waxa noo dhaamay hadalkaagii Aadan Cabdi Ciidlo, maxaad noo daysay? Wallaahi oo bilaahi waan weyse qabaa. Sababtu waa maxay? Dan aan ka leeyahay hadalka aan gelayaan jirin oo aan ahayn wanaagga dadka, isku haynta dadka, kala qabashada dadka. Halkan ka taaganahay xil iyo shaqana Ilaahay iyo ummadduba way og tahay. Marka waxaan ahay nin Ilaahay diray, waxaan ahay nin nacab oo garanaya wixii dhacay, waxaan ahay nin wixiisa ilaashanaya, waxaan ahay nin foolka maroodiga ilaashanaya. Sidaa daraaddeed Cabdicasiis Maxamed Samaale waa nin reer Gabileya. Reer Gabiley waa u og yihiin waxtarkiisa. Maantana inta Ilaahay siyaasad iyo cimriba uu gaadhsiiyo ayaa la ag taagan yahoonu ag taagannahay. Saa daraaddeed inamada yaryar ee $10-ka loo diraya dadka caayada lagu hayo, waar kii shalay idinka tegey ayaad xaq ku leediina ka doonta. Kani waxbuu idin taray oo 800 oo inan buu idin qoray. Siilaanyihii doraa tegey baad xaq ku lahaydeen iyo wixii siyaasaddiisa ilaa Riyaale xaq baynu ku lahayn. Innagu gorofka waynu maallaa, laakiin caanihiisa ma dhanno. Marka waxaan leeyahay saxaafadda gobolka Gabiley ha ka daysa dadka kala dilka iyo cunfiga. Cabdicasiis Maxamed Samaalena waxaan leeyahay madaxaad abti noo saaran tahay, gobolka iyo gobolkanba madaxaad noo saaran tahay. Xisbiga Kulmiye maxaa u yaal markaa? Xisbiga Kulmiye waxa u yaal inuu xisbi ahaan ku dagaalamo. Waa xisbi soo baxay, waa xisbi qaran. Ma aha inuu xisbi muxuu ah khajilayo noqdo, ma aha inuu xisbi dhuumanayo noqdo. Siduu raggu u caddaysan jiray wax waa inuu u caddaysto, waa inuu u dagaalamo sidii loo dagaalamayay. Xisbigu waa inuu dadkiisa ilaashado.
Maanta xildhibaan Mideeye wuxuu ka soo baxay xisbiga Kulmiye, 10,000 oo cod buu kaga soo baxay. Inta la tartamasaba isaga ka cod badan, haddana madibuu ku yahay. Maxaa helay xisbigii Kulmiye? Kulmiye waxaan leenahay, Kulmiye sidii gabadh khajisan yaanu u soconin. Kulmiye yaanu noqon sidii gabadh fadhiga lagu meheriyo. Haddaad idinku isdabcisaan, cid kasta weydin maagi. Haddaba xisbiga ka shaqaysiiya, oo xisbigu waa xisbi qaranoo jira e, sidii xisbi dhacayaha u shaqaynina. Mas-uuliyaddiisa qaada, siyaasaddiisa ilaashada, dadkiisa ilaashada, bannaanka ugu soo baxa, godob ku gala, dee idinkuba iscaddeeya. Waxaan kaga baxayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hargeysa iyo Gabiley midna laguma bootayn karo, labadaba waan joognaa. Tolkii baa jooga, tol ballaaran baa jooga, dadkiisaa jooga. Waxaan leenahay Cabdicasiis Maxamed Samaale waa xidiga kubadda cagta ee hadda ku jira. Saa daraaddeed saxaafadda waxaan leeyahay dib isugu noqda, oo wax badanoo inaga maqan baa jire. Waxaa doona inta wada joogtaha kala dirinaya. Wabilahi towfiiq. Anaa Cabdilli, Radio Halgan, Hargeysa.